Shirka wadatashiga ee ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda qaranka ayaa laga soo saaray warburtiyeed lagu saleeyay go'aanada laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Warmurtiyeedka oo ka kooban 15 qodob ayaa lagu bilaabay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magacowdo guddi doorasho oo heer federaal ah, kaasi oo kaashanaya guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed. In deegaan doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya laga asteeyo laba magaalo oo ah caasimadaha dowladaha ay ka dhisan yihiin dowlad goboleed kasta. In tirada ergada xildhibaan walba ay u codeynayso ay noqonayso 101 ergo oo matalaysa beesha wadata kursigaasi. In xulista ergooyinka ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo sidoo kale dowlad goboleedka. In qoondada haweenka la ilaaliyo 30%. Qodobada kale la soo saaray waxaa qayb ka ah in baarlamaanka heer dowlad goboleed ay soo doortaan xildhibaanada aqalka sare. 7, in xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland ay soo doortaan ergo matasha oo wadajir ah. In doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qorshaha doorashooyinka dalka waxa uu bilaabanayaa 1da Novembar 2020. In sugidda amniga doorashooyinka ay ka wada shaqeeyaan hay'adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah. Heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Madaxda waxa ay adkeynayaan in xorriyadda hadalku ay tahay lama taabtaan, sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xeerka saxaafadda ee dalka. Sidaa darteed, waa in warbaahintu fursad loo siiyaa in ay si xor ah u tabiso goobaha ay codbixintu ka dhacayso, lagana fogaado wax walba oo kor hor istaagi kara gudashada waajibaadka ka saaran arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yidhi. Waxaa kale oo qodobada la soo saaray ka mid ah shirku waxa uga mahadcelinaya madaxda bulshada dowladda Galmudug sida ay u martigeliyeen shirarkii taariikhiga ahaa ee Samareeb ka dhacay 1 ilaa 3. Sidoo kale waxaa ammaan mudan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir sidii diiraneed ee ay u soo dhoweeyeen madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafiiduu la socday ee soo gaadhay Muqdisho. Waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminta ku dhisan isu haynta dalka ee uu ka muujiyey muddadii ay wadahadalladu socdeen, isaga oo xoogga saaray in wadajir iyo wada oggol loo dhammeeyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ugu dambeyntii, shirku waxa uu bogaadinayaa beesha caalamka kaalintii muuqatay ay ka qaadatay dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada ee Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedka laga soo saaray shirka looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka ee lagu gabagabeynayey qodobadii ka soo baxay shirkii Samareeb ee ka dhacay caasimadda Galmudug.